Nimanka Shabaabka ah madaxaa i furan miyaan madaxdii Koonfur Galbeed ninka laaya asaguusan ahayn? Yaa ma jaamucuusan ahayn ninka inta nin xilkas idin ayd ninka madaxyada ka toogana? Ma Aadan Garam Garam buusan ahayn ninka wiilashiina intaasoo boqola wiil inta gam ka siiyey yiri, markii la yiri, "War maxaad wiilasha u laysay?" Yiri, "Waxaa mudaay inay booboodayaana u mudaay." Ninka yiri kaasaa dowladnimo idinkugu jirta. Waxaan arkay baa dowlad idin ah, reer Koonfur Galbeedow. Gabtuna waa liicdaaya, ma jabto. Administrationka iyo nidaamka beesha caalamka iyo annagoo dhanna indhahaan ku wada haynaa. Xasan intaa in laydinkama qaadi karo, laakiin administrationkiina iyo nidaamkiina inuu burburiyuu rabay, kuwiisana ay u joogaan. Haddaad garan weyseen gurigiina in lagu duulo, nimanka guryahoodii Al-Shabaab uga cararayo oo waa wiilashayadii leh baad gurigiina usoo horkacdeen. Nacdal baa idinku taal gabigiinsaad u wada dhan tihiin. Hebel Eelay baana la yidhaahdaa, hebel Eelay, Xasan Eelay ayaa la yidhahdaa. Xasan Eelay muxuu qabtaa? Huu muxuu yahay Xasan Eelay? Muxuu yahay? Caawa shantii safarood buu isku dilay. Beri kursiga inta laga qaadaa le, waryaa soco, waryaa. Xasan meeshuu idinla cayaaray maalina dir buu madaxa idiin gelinay oo adiga ku mashquushaa rabay kursi ra'iisul wasaare oo meel uu ka shaqeeya aan la arag ku xigeen oo meel uu ka shaqeeya la arag buu madaxa idiin gelinay. Saad isku wada aad annaga noo qabsataana farqaan noogu dhigtaa. Waa soo orodeen, kursigaana unu fadaadhe, unu kursigaana fadaadhe, unu kursigaana fadaadhe. Geesuu idinkala fariisiyey. Wax allaaliya wuxuu qabtaa isagoo aan la arag. Ummado islaameed baa maalinba laydinku hogaamiyaa. Kuraastiinna iyo mustawaha aad ku fadhidaan xataa ma taqaana. Waa la idinla noolaa waay. Xataa even qabiilada idinla degan waa idinla noolaa waay. Biyamaal baa shalay wiilashoodii lasoo qaaday. Hal qof oo adinka ka mid a xataa uma u tacsiyeynin. Gobolkayna idinla degan yihiin, cadow way idinla yureeyaan. Meeshaad adinka inta iswalaashataan, isdugaashataan, 80-ka kursi iyo 100 kursi waxay taa maaqan inta idinka soo baxda meel aan la fariisan laydin. Xasanna aad dhihi laydin, war haddaan Lafta Gareen cayrinayno iyo hadduu noo joogayo waddankayaga xabad kama dhex beeraysin baad waddankiina xabad usoo horseedeen. Asoo orodeen marka qalalaf, Xasan waa kooyi, Xasan waa kooyi, waa kooyi. Waxaad moodaa naagaa inuu radiiqo. Nama asagaa idin wada fuula habeenkii. Qardaash kuma asagaa idin fuula. Xasan Qardaash miyaa idin fuula? Naayaada damiirkaad ka dhimateen, damiirkaad ka dhimateen. Caawa ilmihiina civil society-ga habrihi Hawiyo afarta beri shaqada waaye baad shaqa abuur u suubiseen. Markaas hadda shaqa loo aadaya, loo dooranaya. Waa yimaadeen, waa kooye kooye, waa yimaadeen yahay, waa yimaadeen, waa yimaadeen, ayagoo idile una waa kaxay, una waa soo qaxay, ayagoo leh. Maxaa dadka u barakaciseen? Xasan, Xasan, waddankan administrationkiisa, nidaamkiisa aad ku dheshay habeen ku fakan maysid. Waa waxyaabaha lagu diiwaan gelinaya ka mid inuu Turki inta soo duulo, ciidan uu keeno, uu diyaarada ku bamgareeyo, ood Shabaab afarta gees uga soo bixisid. Wallahi iyo billahi inaan la isku dhaafayn. Xasan Mooryaan, Xasan Qardaash, Xasan Shabaabow, lagugu dhaafi mayo. Magaalada Muqdisho hantidii ummadda Soomaaliyeed ay lahayd aad cuntay. Markaasaad waxaad rabtaa dastuurka waxaa ku jira inaan Xasan dacwo loo qabsan karin. Yes, annagaa u qabsanayna, annagaa u qabsanayna. Ummadda Soomaaliyeed daafaa caalamka joogtaa u qabsanayna. Odaga xuma Turkiga miyaa sheegtay shidaal annagu aanaan raalli ka ahayn, saan ciriftu cirif aan u deganahay aan raalli aanaan ka ahayna, ma qodi karo, mana qodiyo. Odaga xum oo lacagta inta kuu dhiga aad ku waalata adiga ilmahaaga, never ever ka tahay inaan la qodayn shidaal. Anaa ku iri 30, 40-ka beri ee kuu haray, 39-ka beri ee kuu haran, Xasan bartaasaan kuu fadhiya. Bal ninkii kugu dari kara hadduu Aadan Garab Garab kugu dari karo, haddaan wada joognaa. Codal baa kugu taal cagahaaga qaroofan iyo doqonnimada iyo qabyaalada cunfigaa kugu fogaatay. Anaa ku caayaya, waxaa ka bedeli kartaan? Anaa idin caayaya intay weliba iyagu idinla gaari waayen, anaa idinla gaaraya. Qabyaalada xun idinka soo wada urayso, tug ah, laba laba xaglood oo qaroofan wata. Ilmahaagii baa yaacayo, oo adigii baa yaacayo, oo naagahaagii baa yaacayo, oo ilma adeerada baa yaacayo, oo qabiilkaagii baa yaacayo, oo si la idinla dhaqmo waa la garan waaya. Caalamkao dhan baa la tisay. Bal Shuuto fiiri, Xasan Sheekh iyo Shuuta waa niman ilma adeer. Ninka xabsiga dhexe loo dhiiba, Taliye Shub meeshii laga qaada loo dhiibay, waa Xasan ina adeerkiis. Bal Ilaahan kugu dhaas, maxkamadda dhexe ninka haysta waa ina adeerkiis. Gobolka Banaadir ninka haysta waa ina adeerkiis. Odaga maalin walba dhaqaaq leh, Xasan inuu fadhiyaa la rabo maamul goboleedyada gurigaa gurigiina soo baabi. Cali Wajiis, gabdhihii yararkaa beerka u saaran tahay, anaa ku oge. Orod waryaa, inta tagtid gobolada adigu aad degan tahay kasoo saar gafura duub. Koonfur Galbeed waa abadan Habartii buraanburi lahayd iyo tii ooyi lahayd xaaraan bay ka tahan kuri. Waana la nabadaynayaa. Dowladda Etoobiya iyo ciidanka Soomaaliyeed oo inta nadiifka ah baa la isugu tegaya, waana laga soo saaraya. Anaa kule caawa aaway wiilkii Abay Axmed iigu geeye. Abay Axmedow, Abay Axmedna iigu geeye. Masaari baa lasoo wadaa. Xasan halkaasuu u dhintay, sida Raxweynta halkaa ugu dhimatay uu asna halkaa ugu dhintay. Turkiga lacag buu ka sugayaa, toonay Masaaridana lacag buu ka soo qaatay. Abay Axmedow, Koonfur Galbeed waa adiga u jeeda, administrationkeeda oo dhan waxaa loo burburinayana adikaa la idinkugu daneeya. Aawiilka cagjar ahaa adikaa la idinkugu daneeya. Shabaab baa la aruurinaya, waxaa lagu aruurinaya bahashii ii sheeg, waxaa lagu aruurinaya Baraawe, Baydhabaa lagu aruurinaya. Intuu Shabaabka halkaa ku aruurinaya, maa guryihiisaan ku xoreey? Ma halkaan keeno? Halkaan maa geeyo? Caligudud maa xoreeyo? Halkaasaa loo wadaa. Baydhabo waxaa la rabaa, Hirshabeelle bahalkii ii sheeg, Baraawe waxaa la rabaa Masaari in la keeno, Baydhabana waxaa la rabaa Masaari in la keeno. Dowlado shisheeye intay isku dilaan cawskiina inay dadkaan noqdaan. Abay Axmedow, Baydhabo shuqaaqada ka socota, ciidanka banaanka jooga ee jabhadda ah kala shaqee in Baydhabo xasilinoodneeda lagu soo celiyo. Xasana la yidhahda, waryaa ordoo tagtuuga mooryaanka ah, maxaa soo haray? Ma diiday? Wallaahi oo bilaahi waa lagugu imanaya. Dowladda Kenyana mid baan u sheegaya, Kenyana mid baan u sheegaya. War Kenyana iigu geeyo. Kenyana mid baan u sheegaya. Kenyay, Xasan Shabaabkii uu soo gurbiyey buu soo wadaa. Axmed Madoobe keligiisna ma qusaysa, dowladahay qusaysaa. Masaarina waa loo soo wadaa barta adiku aad joogtaan. Dowlado shisheeyana waa isku dilaan, Shabaabna inay kuusoo gudubtaan la rabaa. Axmed Madoobe kala shaqeeya. Diyaaradda la keena, diyaaraddeeda kale usoo dhiiba. Baylooda waa haystaa Axmed Madoobe. Waa in saa lagaa dhiga, cardaadiiqda laga dhigaa Shabaabka. Ha, annaga dhan waa waardiyaana. War anigu waardiyaanahay, waardi, war anigu waardiyaanahay. Ilaahay, wallahi inaana been sheegayn iyo bilaah. Hadda sow Lafta Garan iyo Baydhabo lama yaacinin, asagoo laleeyahay shalay ha tagin Baydhabo, oo xataa Itoobiyaanku ay leeyihin war ha imaanin, oo Abi Axmed uu leeyahay ha tagin waddanka aad administrationkiisa iyo nidaamkiisa aad ku dheshay. Yidhi waa dhex istaaga, waa dhex istaaga. Markaasu wuxuu soo diraya nimanka ilma adeeradiis. Nacdal baa qardaashow, madaxaaga dhuqluqan iyo ilkaha beenta wada cadaysid ku yaal. Anugu Xamar baa jooga, maxay ka qaadi kartaa? Anugu sirahaagoo dhan baa banaanka keenay. Ha, sirahaagoo dhan baa saa usoo qufayaa. Xasan Mooryaan, Xasan Qardaashow, bayd baartow, gurigiisii, gurigii waxaan ilaa hadda isweydiiya. Wallaahi dariiqa markaan maraya, nimanka masaajid Caliguduud ka cararay ee ciidanka Soomaaliyeed lagu laayay baa waxaa la Baydhabay xoreeya. Bal adigu ka sheekeey, ciidankii Soomaaliyeedna masaajid Caliguduud iyo Caws Weynaa qabta iyo guryihiisii. Ilaa meeshaan anagu deganahay Shabeelow, Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, ciidanka Soomaaliyeeda lagu soo dhameeyey. Muluqshoo dhankeenna waay u yidhahdaa, muluqshoo dhankeenna waay, igaarteenna waa igaartaan, la dili maayo. Meeqaad maqasheen ayagoo sir inta laga soo duubalay? Anug haddaan nahay Abgaal, haddaan nahay Hawiye, haddaan nahay igaarteena lalayma, Raxaweyntaa lalayha. Meeqaad maqashe? Meeqaad maqashe? Axmed Madoobow, baylooda waa kuu joogaan. Waxa Shabaab la soo aruuriyey, Xasan, Ilaah baan ku dhaartay inuusan ciidaysa. Waa wiilal qabiilkiisa ah, kow dheh, waa qabiilkiisa oo Shabaab ah iyo Shabaabkii ayda joogay. Waxaan ahayn kuma dagaalamaya. Abiy Axmed iyo wiilka Kenya jooga hadday dabada dhulka ku qaban lahaayeen, hadday Xasan u cagajuglayn lahaayeen, wallaahi oo bilaahi Shabaab buu soo wadaa. Gurigiisana uma godo. Santuuqaa la wada, sanaatiiqaa la dhigo haya. Gobolka Gedo waa la dhigo haya. Gobolka Gedo haddaa dhigto soo waa maxaa yaala gobolka Gedo? Gobolka Gedo seka sowkaa diyaaradaha inta ka xirata gabdhuhu ay isku foolana isku go-ayeen maaha. Qoladaasina qadiyad fog malaha, balayda ku dhici weyde. Horyaada ka fariista wadanka haye. Sanduuqdaa la dhigo haya halka, sanduuqdaa la geeyo haya Baydhabo. Bal meel Shabaab jooga oon administration laysaa sanduuq loo dhigaa, odaga inuu ku waasho lacagtii oo layiri shidaalkaa lagu qodaya baasaa loo hordhiga. Markaasay saa u horyaacday, waa hor yaacday. Asi wuxuu ku waashay Soomaalida anigaa indha saabaa, anigaa indha saabaa. Sixirku ka daran anagu sixir, anigu horta sixir ba ima qabto, anigu sideedaba sixir ba ima qabto. Ayaan markaan joogo xaramkaan istaagaa, Ilaahayow, Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaanow aan idhaahda. Qur-aankana gow baa laygu seexo, sixir ba imaba qabtaba. Wallaahi bilaah, Xasan waa sixiroole. Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, faraha looga gubtay dayuus ah. Koonfur Galbeed aawe? Maxaa wada seexiyey?
Maxaa xataa siyaasiyiintooda damiirka ka qaaday? Waa dadkii la yidhi shalay wacalaatiin wacalo. Naagta soo ordaysa ilmaheedii iyo dadkeedii baa wacalo lagu sheega. Markaasay Xasan soo raacay, Xasan ka taga, la tagane, la tagane, la taga, annaga mid ka qayr badan Allah noo keeno. Habraha Soomaalida say isugu dhex yaaceen, caliyada u tuuriyeynaya. Waa nimankii lalahaa wacalo weeye iyo gabdhahooda wacalo weeye oo Itoobiyaanka laga dhalay. Buu Xasan xataa kii yiri buu wax ka qaban waay. Ayagu xataa inta isku tagaan bay waxay dhiwa, war ninkaan annaga nacay haddaada keenayn waa kaa dareerayna. Male yay u xoog badan yihiin walaalkood iyo gurigoodii gurigiinba. Habar walba ayada xawd mariidka tuuraysay ku soo gelaysa. Naa kursi dambe waa idinkaga dhamaata najaasyo naasaha caanaha kuluhu habraha cucunka nimankooduna waaba eber. Waa halkaa habraha iyo nimanku waa isku mid, wallaahi oo bilaah. Kuwaasaa dowlad laleeyahay dalaha maamulaan. Waxaas aad aragteen baa dowladnimo loo soo daynaya. Markaas habar walba xirta inta kursigii fadhiista ina tirada ala soca ala soca, inta gacanta saa kuugu taagto. Gurigeedii iyo gabadheediina waa la fuulaya. Ay matashay iyadu ay matashay. Caawana mid kalmad dhihi karta male. Mid walba xaar iyo kaadiya ku dhex fadhida iyo cagajuglayn shuutaa loo geynaya, madax intaasoo ka jaraya. Lafta galeen meesha markuu taagnaa afadaali ayagu u bootaynayay, uu ka celinayay. Caawa yaa ka celinaya? Tiirku hadduu raba shuutaa loo idmaya. Waxaa le waryaa naagta Aamina ah soo qabo, Fawsiyada soo qabo, Xaniifada qabo, waryaa muruq muruqdeeda igu are, muruq muruqdaa igu badatay, iga geey. Yaa kaa celinaya? Yaa idinka celinaya?